Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaha. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cirka isku shareeray. Gebi ahaanba Axmed Madoobe ayaa qaaday tallaabooyin aada u culus uu gebi ahaanba uu doonayo inuu kaga hortago duulaanka uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Axmed Madoobe ayaa lagu eedeeyey inuu abaabulayo mooshinkii abid ugu badnaa, uuna ku bixinayo lacaga aada u tiro badan inay baarlamaanka Soomaaliya ay mooshin ka keenaan Xamse, gebi ahaana ay karkaarka weydaariyaan, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay inay gebi ahaanba xukuumadda Dan Qaran ayaa la doonayaa biri in la dumiyo, waxaana doonaysa buu yidhi gebi ahaanba dowladda Jubbaland uu sheegay inay khilaaf weyn uu kala dhexeeyo. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa weerarkii abid ugu cuslaa ku qaaday oo dhanka afka Axmed Madoobe, isagoo ku tilmaamay inuu yahay oday cantatabay, gebi ahaana da-da iyo cimriga u kordhaya uun ahayn mid waxa u faa'iideynaya, mar kastana uu yahay nin geed ah oo soo taagan, loona baahan yahay shacabka Jubbaland inay istaagaan oo iska xoreeyaan. Sidoo kaleete madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa kulan la yeeshay Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha Somaliland ee xilka kasii degaya, isagoo kula taliyey baa la yidhi inaan gebi ahaanba Somaliland uun qalalaaso ka dhicin, Somalilandna ay nabadeedii iyo wadajirkeedii ay sii wadato, Muusena uu ogolaado gebi ahaanba guuldarada soo wajahday ama u ogolaado inay xogagii ka guulaystay ay dalka ay sii maamulaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, ee soo dhawow. Ee andhaho baarlamaanka Soomaaliya ee qurigooda waxay ku milmeen baa laleeyahay siyaasadda ka taagan Jubbaland, doorashooyinkeeda, dowladda Soomaaliya Jubbaland khilaafka u dhexeeya. Axmed Madoobe ayaa lagu eedeeyey inuu mooshin wado ee ka dhanaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xataa Xamse wuxuu sheegay in Kismaayo laga abaabulayo in gebi ahaanba xukuumadda Dan Qaran la kala diro, qorshe waaweyn baana socda buu yidhi, waana la dagaalami doonaa buu yidhi hadaleysa. Sidoo kale xog waxaa soo baxday in sagaal sargaal oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dejisay gobolka Gedo, ayagana in la xidhay oo ciidamada Axmed Madoobe taabacsan oo halkaasi joogay in ay weerareen, ay la tageen sagaalkii sargaalba, airportka laga qabtay, airportka Doolow in laga qabtay. Iyadana waa xiisad horle oo taagan baa. Ciidamadaas waxay u socdeen baa la yidhi dhanka iyo Ceel Waaq, oo waxay rabeen ciidamo dhawaan la geeyey halkaasi inay u tagaan saraakiil Muqdisho laga soo direen oo rabay ciidamadaas inay howlgeliyaan. Ayagana hadda gacanta Jubbaland bay ku jiraan baa la yidhi. Xiisadu hawada ayay gashay baa la yidhi, gacan qaad bayna taagan tahay. Si kastoo haatana dowladda federaalka waxaa ka go-an inay gebi ahaanba Axmedo doorashada ka hor istaagto, hadda ha noqoto iyo dhawaanba ha noqoto, asagoo isku caanashuway mar kale hala dagaalaan. Xaaladdu waa dagaal baa laleeyahay.
Shida waa mahadsan tahay. Horta xaaladda udhexeyso ninka lagu magacaabo Axmedoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya cirkay gashay. Xamse Cabdi Barre waa kii hadlay ee eedeeyey ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, ee ku eedeeyey in ciidankii markaasi geesiyaasha ah ee Jubbaland in gebi ahaanba ay markaasi loo diiday inay federaalka yimaadaan, loo diiday inay NISA ka mid noqdaan, loo diiday inay ciidamada military ka mid noqdaan. Gebi ahaanbana Axmedoobe arrintaasi uu ka dambeeyo. Wuxuu kaloo sheegay in dastuurka maxaa la Jubbaland uusan dhigaynin qodobkiisa 70aad inaan gebi ahaanba laba jeer ka badan oon soo laaban karin Axmedoobe. Waxyaabo kaloo fara badan uu ku eedeeyay ayaa jiraan. Marka de xataa Fircoon oo usoo qaatay Axmedoobe waxyaabo fara badan oo la yaab leh ayuu sameeyey. Marka wuxuu yidhi nin dhagoola iyo nin indhala iyo waxaa israaco yiri iyo nin markaasi waxba nin indhala iyo nin dhagoola iyo nin kalaa israacayo yiri, asagana waxba aan maqlayn. Marka wuxuu yidhi kii aan wax maqlayn, wuxuu yidhi hadal baan maqlo yiri. Marka isagoon waxba maqlin uu yidhi waxbaan maqlay. Marka taas waxay ka dhigantu yidhi Axmedoobe waxba maqlay, sharciyaddana ma yaqaano, wixiina waxuu yidhi waa ninka dhagoolku yidhi waxbaa maqloo la mid yahu yidhi. Marka waxaan isleeyahay eedaasi faraha badan ee Xamse Barre ka imaanayso dee waa wax hadda Kuleylka haya waa odaga, dhidid ayaa ka muuqday, xanaaq badana ka muuqday, marmar waxaa calaacala ka muuqday.
Kuleylka haya waa.
Marka Xamse Cabdi Barre Axmedoobe meel u marana ma garanayo. Kismaayona waa loo diiday, Ceelwaqna waa loo diiday, Doolowna waa loo diiday, meel uu tegi karana ma jirto. Haddana meeshii gobolka asagaa matalo oo kasoo jeedo. Xaaladdu markay cirkay gashay, Axmedoobna waxaa la sheegay inuu gebi ahaanba xilka ka tuuri doono Xamse Cabdi Barre.
Ee mooshinka la sheegay ee Dan Qaran ay sheegtay ama ra-iisul wasaaruhu uu sheegay xukuumaddiisa in la ridaal raba, Kismaayana laga abaabulayaa baa la yidhi. Axmed Madoobe see bay arrintaas u suurtageli kartaa? Ilaan xildhibaanada horta Kismaayo jooga may soo laabteen dowladda federaalka Muqdisho may kusoo noqdeen?
Kuma soo noqonin, laakiin waa imaanayaan. Markay yimaadaan waxay rabaan 35 xildhibaan hadda Kismaayo joogto, markay Muqdisho tagaan lagu daro kuwii Puntland, in markii laysku daro la yihahdo gebi ahaanba waxaad mooshin ka keentaan Xamse Cabdi Barre.
Hal maalin bay rabaan inay ku gaadaan meesha.
Aad iyo aad. Marka qorshahaasaa socdo.
Xildhibaanadan dee gobolada Gedo iyo meel kasta isaga yimaadeen, waana xildhibaanada Jubbaland. Waxaa marka la sheegayaa in xaaladdu ay faraha ka baxday, gebi ahaanbana ay noqon doonto in markaasi Xamse Barre xilka laga qaado. Haddii ugu yaraan 60, 70 xildhibaan la keeno, mooshinkaas halis ayuu keeni karaa. Xildhibaano kaleo ilaa 50meeye, 60meeye oo nabad iyo nolol waa la heli karaa, kuwo kaloo mucaaradka waa la heli karaa oo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre ka socdo. Marka dee 150, 160 xildhibaan haddii la helo, Xamse Barre waxa waye xilkiisa halis uu ku jiraa, in laga tuuraa dhici karto. Marka waxaan is leeyahay arrintaasna way jirtaa oo dan qaran way ka fikiraysaa oo Axmedoobe ayaga dagaal toosa hadda u dhexeeyo. Wayna jirtaa arrimo kale oo saraakiil la xiray iyo waxyaabo kalena waa maqlayay, ciidamo dowladda ka godana waa maqlayay. Markay xiisada cirka ku jirtaa, Shidow.
Haddii lagaba qaada xilka Xamse, soo lama dhigi karo gebi ahaanba dowladda Xasan saasay ku fashilantay doorashadeeda qof iyo codka ahayd?
Doorashada qof iyo codka haddee ma sii soconayso haddii Xamse hadda lacal xilka laga tuuro. Sababtu waxay tahay ra'iisul wasaare cusub iyo wasiiro cusub iyo howl cusub ay noqonaysaa taasna.
Ra'iisul wasaare cusubna waqti uu kharash urursaday, waqti uu doorasho uu ka taxad uu ka hor tabtay saws dhaa waxba adkaanaya.
Ha, isla qabsiga u baahan tahay, mana suuragelaysa de in hadda ay sii qabsan. Marka ninkan wax badan oo soo qabtay, wasiiradiisa waa soo shaqeeyeen, dee xog ogaal waaye, meelay wax kasii wadana haystaan. Laakiin wasiiro cusub haddii la keeno, uma suuragelayso Xasan Sheekh inay qof iyo cod uu sii hirgeliyo. Marka saan is leeyahay dowladdu hal sana ku darsan doontaa iyo sanadii barka u haray, labadaas sana ee barkaas ayay rabtaa inay qof iyo cod ka hirgeliso Soomaaliya gudaheeda. Waana arki doonaa wixii dhacshado.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Oo sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa waxa uu kula kulmay, baa layidhi, madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayagoo ka wada hadlay, baa layidhi, doorashadii Somaliland ka dhacday iyo sidii gebi ahaanba ay u dhici lahayd xil wareejin maaragtay qurux badan oo lagu wada qanacsan yahay, gebi ahaanna Somaliland sidana uga dhexlayn khilaaf siyaasadeed. Mustafa Maxamed Cumar ayaa kula taliyey gebi ahaanba Muuse Biixi Cabdi inuu odaynimo qaato. Shuxshuxda soo baxaysa ah inay doonayaan xisbiga Kulmiye inay doorashada ku gadistaanna arrintaasi ay ka tanaasulaan, markastana laga shaqeeyay midnimada ummadda Soomaalida. Waa sida uu madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu ku yidhi, baa layidhi, Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi ayaan weli sheegin in laga guulaystay ama gebi ahaanba Cabdiraxmaan Cirro yahay madaxweynaha, inkasta oo gebi ahaanba natiijada lasii wada ogsoon yahay, dowladda federaalka Soomaaliyana ay sheegtay inuu Cabdiraxmaan Cirro soo baxay, Muuse Biixina laga adkaaday. Natiijooyinkii miidiyaha inta badan lagu baahiyena ay dhammaan ay guusha siinayeen Cabdiraxmaan Ciro. Saaxiibkay Gooni ayaa raba mar kale inaan wax ka weydiiyo. Gooniow, dee durba xoogaa soo baxay, dowladda Somalia waxay tiri Ciraa soo baxay, iyadoon weli natiijadii lagu dhawaaqin. Miidiya waad aragtay, madaxweynaha deeganka Soomaalida wuxuu kala taliyana Muuse Biixi Cabdi inuu nabadda ka shaqeeyo oo wixii khaladaadka hore soo dhacayna uu raalgelin ka bixiyo. Arrintaas ninka Muuse ama la dhihi karaa hawshii on weli la gaadhinba ayaa loogu hambaliyey inuu xilka ka tegayo?
Ha, saas waaye. Dadkan siyaasiyiinta waa iska warqabaan meesha wax u socdaan, waa ogyihiin guddiga doorashooyinka iyo meelo kale ayay xirir leeyihiin, marka waa iska warqabaan. Xamse Barre wuxuu yidhaahday Ciraa soo galay, Muusena waa baxay, marka uu soo qaadanaya arrimaha Jubbaland uu ka hadlayay. Marka waxaad dareemi kartaa gebi ahaanba in Cabdiraxmaan Ciro uu ku guuleystay madaxtinimada Somaliland. Mustafa Cagjarna wuxuu u sheegay ninka la yidhaha Muuse Biixi inuu ku qanco wax alla wixii halkaas kasoo baxay natiijo ah. Marka in laga guulaystana wuu ogyahay. Dee xaaladdu meesha ay ku gabagabowday. Mustafa Cagjarna wuxuu doonayaaba in Muuse Biixi meesha uu ka baxo, maadaama uusan doonayn badda Soomaaliyeed in la qaato, oo dadka dowlad deegaanka Soomaalida degan ee shacabka ee 11-ka milyan ka badan inay gebi ahaanba doonayaan in markaas dhulka Soomaaliyeed aan la qaadanin, oo maalin walba ay idaacadaha taagan yihiin, maalin walba ay shaf garaacanayan, leeyihin dhulka Soomaaliyeed laguma xadgudbi karo, Soomaali annaga
Waa tii uu Muuse dhahayay ayagoo Etoobiya ka tirsan ba annaga naleen maxaad bad u bixinaysaan?
Ha, ayagoo Etoobiya ka tirsan annaga bad maxaa u bixinaysaan leeyihiin. Marka waxaad dareemi kartaa in Cagjar naftikiisa oo hoosta ka guuxaya uusan ogolayn in badda Soomaaliyeed Etoobiya la siiyo. Marka waa mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed ee Etoobiya lagu wareejinaya haddii la yihahdo, qof kastoo Soomaaliya dhiigga ayaa gubanaya. Marka waxaan dareemaysaa in xataa Cagjar uusan ogolayn. Marka qallaasaha ka kicinin meeshan oo iskaga taga uu leeyahay Muuse Biixi, inuu ka tago oo ka baxo, weliba dalka ka baxo ayuu jeclaan lahaa Cagjar haddii u suuragelayso.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladaha Geeska Afrika wayse soo tarayaan marba marka ka dambeysa, xiisaduna cirka ayay isku sii shararaysaa. Soomaaliya Itoobiya ayay u badan tahay inuu gacan qaad dhex mari doono dagaal, maadaama dowladda Etoobiya ay usoo tafaaxaydanaysa sida ay xeebaha Soomaaliya ku gaadhi lahayd, gebi ahaana ay bad ay leedahay ay ku heli lahayd, iyadoo waqtigu si weyn isu gurayo, Itoobiyana ayna weli ka garaabin. Waxaa dhici doona bisha 12aad sanadkan ay ku guda jirno ama 2025-ta oo Soomaaliya inuu kala guur weyn ka dhacaa la rajeynayo, ama gebi ahaanba ciidamadii Soomaaliya ku sugnaan jiray ee loo aqoon jiray ATMIS inay Soomaaliya ka baxaan, ay Itoobiyana ka mid kahayd, inkastoo Etoobiya aba hadda un ay wado inay dabaabaad soo daabusho iyo shacab aada u tiro badan oo gudaha ay usoo wada dirtay, xaalada adagna ay ka taagan yihiin. Dowladda Soomaaliyana ay ku jirto diyaar garow weyn oo gebi ahaanba barnaamijyada Etoobiya Ee sida weyn u soconaya loogu hortegi lahaa. Barnaamij sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkeenii inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sida iyo nabadgelyo.